Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Maha Salaad Maxamuud Bare Emirisow alaaba kala socota casharada biology, chemistry, physicska iyo barnaamijka horumarka nolosha. Casharku cashar biology waa fasalka 11aad, waa chapterka afaraad, respiratory system and respiration. Respiratory system waa cashirka labada cashar ba isku maraan soo geliyey. Waa video ka horreeyay videoga kale oo chapterka u dambeeyana waxaa la yihahdaa respiration iyo qaabka u dhaco. Waxaad kala socotiin akademiyadda Hill Academy Online Educational Center iyo Bar Emirisow, labada channel ayaad kala xiriiri kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirku cashirna socda, soo dhawaada. Waan meesha kasii wadi doonaa maadaama marka hore cashirkan ka horreeyay soo barbar dhigno waxa loo yaqaano respiratory and respiration. Respiratory aan kusoo baranay dhammaan respiratory surfacekii, waxaan kasoo qaadanay waxaa la yirahdo respiratory structure and functionkii, qaabka u sameynayaan, mechanism of breathingkii. Waxaan kusoo qaadan regulation of breathing, waxaa loo yaqaano factorieska saameey rateka inay kororto iyo cudurada ku dhaca respiratoryga. Waxaan u qaybinay upper respiratory tract infection iyo lower respiratory tract infection ayaan u qaybinay, waan soo wada qaadanay. Kan waxaan ku qaadan doonaa respiration. War hawadan la qaatay, oxygen gudaha gashay iyo hawadan carbon dioxideka lasoo deynaya, qaabkee loo soo daaya, qaabkee loo soo saaraa cellska, qaabkee looga soo aruuriya? Sababta waxaan ogsoonnaa waxa loo yaqaano hawo markaan qaadano oo qaadano sambabeyna qaato, sambabeyna inuu filter gareeyo oxygentii uu ku daro dhiigga, dhiiggiina la geeya heartiga, heartigiina jirka uu geeyo, jirkiina macnaha oo halka uu kasoo celiyo wixii wasaq ahay oo dhiigga oxygenatedka xambaarsan, deoxygenatedka sambabaa loo celiyo. Waa double circulation lahaa, waa systematic iyo pulmonary ayaa loo kala qaadaa. Midna waa lungs, midna waxa waa kay chapterka kan ka horeeyana si fiican ugu qeexnay waxa loo yaqaana respiratory system. Labada chapter way isku xiran yihiin, way isku baahan yihiin. Okay, haddii saas ay tahay, waxa aan sameynayno oo keliya maxay noqonaysaa? Waxa aan sameynayno oo keliya waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano inaan ogaano respiratory qaabka u shaqeeyo, gaar ahaan sideeba meeshee la iskaga dara oxygentii iyo sidee isku qaataan waxaa loo yaqaano nutrientiga dhiigga, see loogu dara waxyaabahaas, gubidda cellka ka dhex dhacda ee energyga lagu soo saaro ee looga faaidaysto oxygenta la isticmaalay in energy macnaha lagu soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa respiration. Waa chemical breakdown ka dhacda cellka gudihiisa, gaar ahaan mitochondria ka dhacda, power house of energy aan ku magacaano. Waa qaabkaas haduu Ilahay. Respiration introduction. Respiration waa processka kaasoo by which food substance are chemically breakdown in all the living cells to release energy, carbon dioxide and water. Respirationku waa processka kaasoo waxlaxda cuntada ah lagu burburiyo hab kiimikaale eed dhammaan cellska jirka oo dhan, sababtuna ay taasi loo soo daayo energy oo jirku isticmaalayo, carbon dioxide wasaq jirka laga soo saarayo, water oo wasaq jirka laga soo saarayo oo sweat ah. Alcoholkaas no macno malahan. Respirationka takes place slowly, wuxuu u dhacaa si tartiib ah, waxaana control many different types of respiratory enzymes, dheecaamaad kala duwan oo qaabilsan ayaa control, so that the energy produced continuously. Waxaa loo soo daayaa energyga si joogto ah, laakiin small amount, waxaa la soo daayaa cadad yar oo la isticmaalkiisa loo baahanya. Respiration should not be confused with gaseous exchange. Horaan kugu soo kala barbar dhigay, ha ku qaldina lagu gaseous exchange. Know that, ogow, where the respiration is a chemical breakdown, chemical process waa takes place inside the cell tissue ayay ka dhacda, where the gaseous exchange is purely physical process uu yahay, physical process takes place respiratory respiration surface ka dhaca ama respiratory surface ka dhaca. The term respiration is described in this chapter ka ku qaadan doonaa waa to tissue respiration ama internal respiration ayaan qaadan doonaa waxaa loo yaqaano qeybtan chapter kamid. Faa-iidada haddaan barano ee noo leedahay ama respiration isticmaalkiisa noo, all living organism, dhammaan noolo kastoo nool wuxuu u baahan yahay energy waqti kasta. The energy kasta waxaa laga helaa food substancega, either oo looga helo in macnaha la qaato ama la sameysto photosynthesis. Dhirtu marka way sameysataa, anaguna waan isticmaalnaa. Example foodskaas waxaa kamid a large amount of energy carb inayna siiyaan, sida carbohydrate-ka oo ugu badan lagu soo celceliyay, starch ayaa kamid a, glucose fatka. The energygaas waxaa laga keenaa cuntooyinkaas a result of respiration. Waxaa ka keeni karta natiija la respiration oo keliya, kaasoo loo isticmaala activitieska murqaha aruurkooda. Waxaan galna faa-iidadiisii muscle contractionka. Ma aruuri kartid murqahaada ama ma dhaqdhaqaaqi kartid, movement ma samey kartid haddaad energy haysan, means haddaa baahan tahay.
Conduction of nerve impulse, dhambaalada jirka loo kala gudbinayo, fiilooyinka isku qaadayaan inay gudbaan. Secretion of histamine, dheecaamaadka la deenayo jirkeena dhammaan dhiijinayo inay macnaha wada shaqeeyaan. Growth, jirkeena koritaankiisii. Repair, dayactirka in la sameeyo unugyada baaba-ay. Functional body organska, dhammaan xibnaha jirka o dhan inay si caadi u shaqeeyaan waxay u baahan yihiin energy. Energy waxaa lagu soo daaya respiration, waa significant of respiration, such as kidneys, keliyaha inay shaqeeyaan, heart inuu shaqeeyo, brainka inuu shaqeeyo, dhammaan xibin kasta inay shaqeyso ayaa qaabkaas loogu baahan yahay. Si kastaba ha noqotay, some energygaas wuu lose garoobaa, heat ahaan ayaa loo lose gareeyaa. Tissue respirationkan wuxuu ka dhacaa sida cell organelle lagu magacaabo mitochondria ayuu ka dhacaa, oo tissue organelka keliya uu ka dhaco waxaa weeye ka mitochondria. Structurekiisa, functionkiisa waa kana, qaabkan oo dacaska camal uu taagan yahay. Space between membraneska waa inta interprojectionka, taagtaaga fiiqtimaas waa cristae ayaa lagu magacaabaa. Outer membraneka xuubkiisa u sareeyay, inner membraneka xuubka hoose, matrixka waa fluid flat ah, waa dheecaan camal god ka buuxsan. Mitochondria maxaa la yihahdaa? Qaab dhismeed ahaan waa small round or rod, like rod shaped structure, waa qaab wareegsan ama rod camal ah ee laga helo cellska, siiya respiratory activities oo ka dhaco. Living cellska dhammaan sida kidneyska, flight muscleska waa lagu magacaabay, cayaanadka, birdiska, dhammaan kuwa duulimaadka sameeya, sperm cellska iyo muscle cellska, dhammaan high energy requirement, dhammaan waxay u baahan yihiin tamar sareysa ay u baahan yihiin. Consequently possess a large number of mitochondria. Mid kastee tamar saa'ida u baahan waxay leedahay large number of mitochondria ay leedahay. The structureka iyo functionka mitochondriada sawirka aan ku aragnay, two membranes uu leeyahay, the other and inner uu leeyahay. They are separate, the fluid ayaa kala saara. Inner membrane-ka wuu laalaaban yahay, waxa loo yaqaana projection, waxaana ku dhex jira matrix lagu magacaabo cristae. Cristaedu waxay siisaa large surface area uu ka dhici lahaa respiratory activitieska. Enzymeskana sidoo kale cristae ayay macnaha qabtaan oo bond gareeyaan. Qaabka ayay u dhacdaa waxa loo yaqaano nidaamka respiratoryga. Xibinta ay ka dhacdo mitochondria la yirahdo qaab dhismeedkaas ayay leedahay. Cashirkana gudaha ayaan sii gelaynaa. Waxaa la yihahdaa tan types of respiration, noocyada respiration ku dhaco, oxygen dependent iyo oxygen independent ayaan u kala qaadayna. Two types of respiration ayaa jirta, lagu kala magacaabo aerobic and anaerobic. Aerobic depend on oxygen, anaerobic non depend on oxygen. Waan kala qaadan doonaa, mid kastana waxaa kasoo baxa waan sheegi doonaa. Aerobic respiration waxaa la yidhaha processka kaasoo which food substance glucoseka, carbohydrate u taagantay, lagu burburiyo process of oxygen, oxygen xaadirkeeda ama joogtadeeda tissue cellska, si loo soo daayo energy, water iyo carbon dioxide. Total energy-ga lasoo daayo dhamaadka respirationka, oxidation iyo respiration koos kumid, oxidation and reduction waxaa loo yaqaan, wuu sareeya. Haddaba dhammaan if all the energy were released in a form of heat, haddii energy loo soo daayo hal mar hab heat ah, it could be burn the body cells, dhammaan waxaa dilaac dhamaa baaba-ayo unugyada jirka. To protect the cells from burning, inuu heatkaas oo heat energygaas baabi'iyo unugyada cells si loo ilaaliyo, it release a small amount of stages, xaalado ayaa la mariyaa stages, xaaladahaasna cadad yar ayaa lagu soo daaya. This energy is used by brain, taas energyga waxaa loo isticmaalaa in lagu soo saaro chemical reactionska ka dhaca compoundada qaar cellska lagu magacaabo adenosine diphosphate, ADP, combined with inorganic phosphate. Waxay la falgashaa maada inorganic molecule, waxay sameysaa form another compound lagu magacaabo adenosine triphosphate, taasoo macnaha ah habka energyga lagu store gareeyo. Waa kana qaabkiisii. Adenosine inorganic haddii lagu daro plus energy, waxaa soo baxa adenosine triphosphate, high energy molecule oo store gareeyo waa energy. Waana qaabkan chemical ahaan. The following equation summarize the process of aerobic respiration in plants and animals. Waxay noo soo koobaya animalska, plantska labadaba se u dhacaan. Glucose ayaa la isticmaalay, oxygen ayaa lagu darsaday, respiratory enzyme ayaa inta imaaday oo macnaha facilitate gareynayo the rateka ama catalysta ah. Waxaa soo baxa carbon dioxide, water iyo energy. Energyga ATP ahaan ayuu usoo baxay waxaa loo yaqaan. Molecule of adenosine triphosphate, ATP, store energy, waa habka lagu kaydiyo energyga laga soo daaray respirationka, kaasoo dia bondiskooda ay ahaanayaan ilaa looga baahdo, iseysanayaan ilaa looga baahdo energyga in lasoo daaro. Chemical equationska ka dhaca represent above giveska lagu siiyey mararka qaar false ay noqdeen. Impressionka respirationka wuxuu ku dhacaa only chemical reaction ku dhaca. Whole processka dhammaanna wuxuu kulug leeyahay waxa loo yaqaana series many reactions isdaba joog ah. Specific enzyme oo catalystada dejiyaal ayaana ka qayb qaata. Broad respiration wuxuu ka dhacaa two major phase, laba phase oo waaweyn. Each wuxuu ka kooban yahay series of reactions, falgallo oo tixana ah ayuu ka kooban yahay. Phaseka koowaad aan isla aragno.
Phasekooda wuxuu leeyahay first phase. First phase waxaan leenahay meesha waxaan ku sharxi doonaa waxyaabo as cell gudihiisa ka dhaca, waana qaab advanced ah macnaha waxaa loo yaqaan. Earliest stage of respiration takes place without oxygen. Ka ugu horreeyay, xaaladaha ugu horreeyay oxygen la-aanteed ku dhaceed. This stage involves a series of chemical reactions by, okay, cytoplasm in the cellka ka dhaca. A compound with a three carbon molecule called pyruvic acid ayaa sameysma. Habka loo yiraahdo glucose ka sameysma. Glucose burburinta lagu sameeyo waxaa lagu magacaaba glycolysis. Glycolysis ayaa lagu magacaaba. What happens after pyruvic acid is forming? Markay samaysato waxay ku xiranta oxygen inuu suurtagal noqdo ama uusan ahayn labadaba. If oxygen is not supplied to the cell, hadduusan cellka oxygen uusan, then pyruvic acid then in partially breakdown, qeyb ahaana la jebiyaa, lactic acid ayaa loo bedela animalska marka laga hadla. Ethanol, ethyl alcohol ayaa loo bedela ama ethanol ama carbon dioxide marka plants laga hadla. Chartiga hoose ayaan arki doonaa. Glycolysis waxaa la yidhaha one molecule way of glucose yaal iyo two molecules of ATP ayuu dhalaa. Alcohol productionka occurs oo ka dhaca plant tissue-ga inta lagu jiro fermentation, khamiirada yeastiga iyo bacteriada wixii lamid. Alcohol accumulate gareynaysa, accumulate gareynaya organism wuxuu siiyaa waxaa loo yaqaana oxygen inuu ka bambaxo ama banaanka uu aado. Shaxdan ayaa noo soo koobaysa. Glucose-ka glycolysis enzyme ayaa la sameeyey, control garay, pyruvic acid ayaa loo bedela, pyruvic acid ken enzyme control by reaction ayaa dhaca, cytoplasmic uu ka dhaca, ethanol loo bedela, carbon dioxide plants marka laga hadla. Animals marka laga hadlayo uu ka kooban yahay glucose ayaa imaada, glycolysis ayaa laga pyruvic acid, pyruvic acid, lactic acid. Halkaas animals loo isticmaalo. Waa two phaseska, laba process oo isku mid ah. Qaabka loo yaqaano isla inta waayo glucose waxaa lagu dara maadada ethanoic acid, carbon dioxide wixii soo saarayso. Waa glucose pyruvic acid qaabka loogu daray, several enzyme imaaday, carbon dioxide inta. The second phase, first phase laba u kala qaybinay in animals iyo plantska qaabka loo yaqaan. Second phase ka sugan muxuu yahay? Second phase ayaa balaaran. This phase wuxuu ka dhacaa matrix in mitochondria ka dhaca, kaa cytoplasm ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay enzyme imtixaana ah ee control reactionada si looga baahan yahana oxygen. Pyruvic acid wuxuu ku sameysmay first phase kii further oxidize kii kusoo sameysay phase koowaad ayaa lasii gubaa, macnaa oxygen series enzymatic reaction lagu magacaabo Krebs cycle into the carbon dioxide, energy, water as the end product. Saddexdaasna waa dhammaadka soo bax ayaa la yihahda. In this reaction marka laga hadlayo kor, one molecule of glucose ayaa waxay soo saartaa 38 molecule oo ATP ah. For the above processkaas wuxuu ahaadaa maintaining in living cells. The following conditions waa lagama maarmaan. The cell must be provided glucose or food. Cellku inuu helo glucose ama food. Oxygen must be taken in and react with glucose. Waa in oxygen la qaata lana falgasho loo yaqaano glucose. There must be respiratory enzyme catalyst enzyme. Waa inay jiraan dedejiyaal dheecaamaad neefsi oo macnaha dedejiya. Favorable temperature, heer kulka loo baahan yahay waa in la helaa lagu maintain gareeyo macnaha enzymekaas inuu shaqeynayo. End productiga waxaa soo bixi doona carbon dioxide, water iyo energy must be constantly removed from the mitochondria. Saddexdaas waa in laga soo saara mitochondria dhexdeeda. Anaerobic respiration waxaan u malaynaa inaan hadda isla fahnay. Aerobic ayaan ka baxnay, laba phase aan u kala qaadnay balanceka animalska qaabkiisii, waana midda oxygenta ku xiran, oxygen la-aanteedna ma la shaqeyn karo. Anaerobic respiration waxay uga duwanta oxygen kuma xiran. Anaerobic respiration is a process by which food substances as glucose are broken and without oxygen. With oxygen, without oxygen ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka dhacdaa cytoplasmka. Glucoseka lama burburiyo si dhammaystiran, carbon dioxide iyo waterka looma burburiyo si energy loo saaro. Xaaladaas waxaa lamid ah sida aerobic reaction. Taa bedelkeeda intermediate compound waxaa la keenaa isku dhisyo oo dhexdhexaad ah sida alcohol in plantska iyo lactic acidka macnaha in animalska ayaa lasoo saara. Incomplete breakdown, maadaama ay macnaha breakdownka burburinta la sameeyey glucoseka aysan dhamaystirnayn, result into the waxaa kasoo baxaya production oo less energy inuu soo baxo, tamar yar, then in the case of aerobic marka laga hadlayo breakdownka glucose. The processkan wuxuu ku dhacaa summarize in below, hoosan ku qeexina. Plantska marka ka hadlayno, glucoseka ayaa la furfuraa, ethanol, carbon dioxide ayaa la furfuraa. Animalskana glucoseka ruuxeeda waxaa loo bedela lactic acid ayaa lagu bedelaa. Absence in oxygen, maqnaanshaha oxygen, most plants, animal tissue labadaba waxay respire gareeyaan anaerobic kale ayay u shaqeeyaan limited period, xilliya cayiman. Si kastaba ha noqoto initial aasaaska, si kastaba ha noqoto they get rid of any product. Mar kasta waxaa laga takhalusaa macnaha masxuurka ama dhamaadka productiga waxaa loo yaqaan si dhaqsi ah. Taasna waa sababta any productiga oo toxic uu u yahay organismka looga saara, haddii looga leexdan oo halaabayo cells.
Anaerobic respiration waxaa ka dhasha accumulation of alcohol lagu magacaabo fermentation. Habka khamiirinta loo sameeyo fermentation wuxuu dhacaa bacteria ama yeast markii la kala burburiyo sugarkii iyo energy carbon dioxideka alcohol la kala qaado. Some bacteriada waxaa la burburi kartaa alcoholka into the ethanoic maada la dhaha acid through anaerobic respiration. Si lamid ah breakdown to sugarka ay burburi kartaa ee caanaha ku jira, waxaana ka dhala production inay soo saarta lactic acid waxa loo yaqaan, kaasoo sababa caanihi inay dharaan noqdaan ama ay halaabaan. Oxygen debt, oxygenkii baahida loo qabo. This is the oxygen required to the gathering. Waa habka oxygenta loogu baahan yahay in laga takhaluso lactic acidka accumulate in the body ama jirka uu dalbayo. Under the condition, xaaladaha markay dhacdo, animal tissue wuxuu gubaa waxa loo yaqaan anaerobic respiration ayuu ku shaqeeyaa. Taasna waxay sababi kartaa lactic acidki muscleka inay accumulate gareeyaan. Lactic acidki waxay sababi karaan daal, result ka dhalanaysana waa cramps, murqihii inay isku laamaan. Another example hadda soo qaadano anaerobic respirationka animalska ka dhacay short distance runner, dadka orda ama driverska, macnaha waxaa waaye breathing ayay neefsigooda markay ordayaan ama ay quusayaan. Si kastaba noqoto, oxygen debt waxaa la yihahdaa in bait in oxygen la siiyo qofkii ayaa la yihahdaa si dhaqsi ah, deeply in order to increase, si loo kordhiyo xaddiga neefsi qaadashada ee gudihiisa ama uu u baahnaa si uu usoo kabsado. Sawirka ayaa oxygen qof u baahan oo adana. During the process paying back oxygen, dib in loo siiyo, waxaa la lactic acidka ayaa la oxidize gareeya to carbon dioxide, waterka loo bedela. Energy oxygenta laga helana suurtagal wuxuu ku noqdaa liverka in loo bedelo maado converted glucose into the glycogen, halkaas lagu keediyo, marka loo baahdana dib looga soo qaato. Waa processkaas ayay ku dhacda. Applicationka, faa-iidada ama isticmaalka anaerobic industrieska iyo homeka labadaba loo isticmaala. Ma ku dheeraanayo meeshan. Badanaa waxaa laga sameeya waxyaabaha muqaadaraadka iyo wixii lamid ayaa laga sameeya. Waxaan leenahay man has applied in knowledge anaerobic respiration uu isticmaali karaa noloshan caadiga waqti kasta ayaan isticmaalnaa, taasoo with an unlimited understanding physiology of process, habka u shaqeeyo oo xadidan. Productiga fermentationka, khamiirada sida alcoholka, khamrada, ciirta, cheeseka iyo wixii lamid ayaa tusaale. Kenya marka soo qaadan wuxuu leeyahay khamiirinta rootiga ayay warshadaha u isticmaalaan inay isticmaalaan waxaa loo yaqaano powderka, waxaa loo yaqaano alcoholka, wixii lamid ayaa lagu bedelaa petroolka ayaa lagu shaqeeya si loogu qamiiriyo. Furnitureka ethanoic acid, citric acid iyo oxalic acid, maadooyinkaas iyo some drugska kale ayaa waxay ku xireen fermentation inuu dhaco. Chemicalskaas commercial ayaa loo isticmaala dhaqaale ahaan. Type of alcohol drink, qaabka khamradu la cabiyo, wixii lamid a. Beerka iyo khamradu halkan uga sheekeynayaa, muhiimna maa inaan ka sheekeyno kuwaas. Okay, waxaan u isticmaali karnaa waxaa loo yaqaan labadooda inaan isbarbar dhigno, aerobic iyo anaerobic. Oxygen is necessary for the process of takes place. Tan oxygen lagama maarmaan waayo aerobic. Oxygenkaas waxaa lagu xaqiijiyaa inuu macnaha dhamaystirmo statekaas. Oxygen is not required, loogama baahna. Sidaa daraadeed substrate is not broken down completely, si dhamaystir looma burburiyo. Qodobka labaad, high amount of energy ayaa lasoo daayaa. Sidaa daraadeed efficient for wayska weyga loo soo deynayo energyga la helayo waa mid ku filan. Energy marka la buriniya waxaa lagu sameeyaa sugar oo intaan oo kilojoule ah inay sameyso 38 ATP molecule. Ta kale haddaan fiirin, low amount of energy lasoo daayaa, hensigaasna waxaa insufficient methodka oo aan ku filnayn energy in lasoo daayo. Amount of energy waxaa ka dhasha waxaa loo yaqaano molecule sugarka glucoseki 250 kilojoule oo u dhiganta 2 ATP molecule. Macnaa qodobka saddexaad, substrate-ka si dhammaystiran ayaa loo kala furfuraa, waxaa lasoo daaya carbon dioxide, water. Qodobkan kale, substrate-ka macnaha ma si dhammaystiran ma loo kala furfuro, mana la helo. Waxaa resultka ka dhashana waa lactic acid iyo alcohol wax loo yaqaan. End productiga oo aerobic waxaa weeye waxaa loo yaqaano water iyo carbon dioxide, halka end productiga kan ay ka taha waxaa loo yaqaano end productiga uu ka yahay alcohol in plantska. Hadda lactic acid animalska, both labadaba end productiga waa toxic, markii macnaha jirka ayay sameyn karaan waxaa loo yaqaan oxideka, carbon dioxideka kaasoo u gudba waxaa loo yaqaano cellska wixii lamid. Water molecules are produced. Qodobka shanaad, water molecules are not produced, biyo ma soo daayaan. Aerobic biyo soo daaya, anaerobic biyo ma soo daayo. Product of a short period of time, energy is not released faster, macnaha waqti cayiman energyga mana soo daayo si degdeg. Of a short period of time energyga degdeg ayaa loo soo daaya waxaa loo yaqaano oo way dedejiyeen. Respiratory substrate, qaabaabka ama cuntooyinka qaabka macnaha energy loo kala helo ama macnaha substrate waa foodkii iyo respiratory. Respiratory substrate waxaa la yihahdaa wax kale maahan, waa habka energyga awoodda lagu soo saarayo ayaa la rich food substance kaasoo oxidate garaynayso waxa loo yaqaano.
Substrate-ka marka qaabka waa energy food la fiiriyaa, richka cuntada ka buuxa tamarta, oxidized si loo sameeyo energy loo soo carbohydrate, fatka iyo proteinka uga casa. Carbohydrate waa isha ugu badan ee source energy respiration ka helo, waxaana ugu badan siba sugars, glucose, fructose iyo galactose. Inta ma ku dheeraanayno. Waxaa loo yaqaano dee waxay 17 kilojoule ayaa laga soo saaraa mid kasta. Intaas udhiganta complete marka loo qoro, taasoo udhiganta synthesis their own food, waa dhirta cuntadooda inay sameysan karaan. Animalska ayagana sidoo sidaas si ka duwan food substancega ee quutaan dhirta ayay quutaan. Plantskaas richka ku ah habkaas maize-ka, cassava iyo waxaasoo dhan aa la cunaa, mooska, wixii lamida, qudaartaas ku muuqato dhan. Fatska produce ayagana waxay soo daayeen carbohydrate-ka. Sidaa daraadeed 1 gram of fatka wuxuu kuula dhigmaa si fiican loo furay 38 kilojoule oo energy laga heli karaa waxa loo yaqaano. Plantskaas waxay sameyn karaan marka fatska qaab oil ayay ku sameyn karaan inay iniintii qaabkaasina ku keydiyaan oo loo yaqaano. Waxaana kamid a kuwan meesha ku qoran oo dhirtan ayaa kugu mid adaa aqrisan kara. Proteinka si normal ee asaga are not normal use respiration ma loo isticmaalo. Si kastaba noqota xaaladda haddaysan macluul ahayn ama aysan aad saaid u darnayn, waana la burburiyaa oxidizedka. Waxaa lagu soo daayaa 1 gram of protein wuxuu soo dii karaa 22 ayuu markii la gubo ama la burburiyo. Cuntooyinka laga helo waxaa kamid a digirta iyo cunayada halkan kugu qoran ayaa kamid. Waxaa loo yaqaana respiratory quotient significant faa-iidada iyo maxaa la yihahdaa RQ. Maxaa la yihahdaa? Waa ratio saamigalka relation ka dhexeeya amountiga carbon dioxide-ka la isticmaalay ee kasoo horjeeda amountiga oxygenta la isticmaalay respiration. Volumeka qaabkaas oo u dhacayo ayaa waxaa la yihahdaa volumeka of carbon dioxide-ka lasoo deynayo, volumeka oxygenta la isticmaalayo, halka carbohydrateska sida sucrose iyo glucoseka si dhameystiran loo burburiyo waxaa loo yaqaana carbon dioxide water energy looga soo saaro. Amountiga of carbon dioxide almost wuxuu la balance garoobaya oxygenta la isticmaalayo. Xaaladaas complete aerobic respirationka ka dhaceyso RQ ratiogoodu waa one. The value RQ ratioga hadduu kala duwanaado substrate-ka ama cuntooyinka waxyaaba ku kala duwanaado, RQ range wuxuu imaan karaa less than one to more than ama more than one, inuu one ka yaraado ama one noqdo macnaha waxaa loo yaqaan. Example haddaan soo qaadano respirationka fatka RQ goodu 0.7 waay. Taas macnaheedu waxaa amountiga of carbon dioxide lasoo saari karo uu ka yaryahay oxygenta. RQ-ga marka qiimahood carbohydrate iyo proteinka marka laisku daro one iyo nine si u kala horeeyaan. Value-ga wuxuu ka yaryahay marka wuxuu kuu tilmaamaya less than one indicates high consumption of oxygen, lower carbon dioxide, carbon dioxide inuu yaryahay. This could be represent anaerobic respiration oo alcoholka iyo wixii lamid in lasoo daayo ayayna noo turjumaysaa. Respiration quotient wax kale maaha, waxay ku xirantahay age-ka, heerkulka iyo deegaanka iyo xitaa caafimaadka noolaha. Factorieska saameeya wax loo yaqaano respirationka iyo qaabka u dhaco rateka. Factors affected the rate of respiration, xaddiga degdegsanaanta ama hoos u dhaca oo ku dhici karo. Factorieska tirada ay ka bateen sidoo kale waxay saameeyaan energy requirement ayay saameynayaan waxaa loo yaqaan. State five factors that affect energy requirement looga baahan yahay. Oxygen concentration, oxygen banaanteeda ama oxygen badnaanshaheeda. Waa taqaanaa respiratoryga wuxuu saameeyaa amountiga oxygenta la heli karo tissue. Sida daraadeed amountiga oxygenka oo hooseeya wuxuu hoos mari doonaa rateka respiration ku dhacayo. The amountiga oxygenka oo sareeyana rateka ayuu kordhi doonaa. Dadka xayawaanaadka quusa oxygentoodu macnaha environmentiga waa ku hooseeya. Sidaa daraadeed markay quusaan cardiac frequencygoodu wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano bradycardia waxaa lalahaa ama alkalosis ayuu noqon doonaa. Vital body organska way xirmayaan. Oxygen can be delivered in vital organs. Meelaha kaleo dhan waa laga joojinaya, xubnaha khaaska ayaa la geenaya. Starvation lagu magacaabo ama brain and heart ayaa la quudinaya bis. Natiijada ka dhalanaysa waxaa waa less oxygen reaches inuu gaaro jirkii, sidaa daraadeed xubnaha kale uusa gaarin. Substrate-ka cuntada nooca la primary respiratory substrate-ka qasab waxa waaye waa sugarka. Way sugarka ay korto, waxaa kordhaya increase rate-ka wuu kordhaya waxa loo yaqaano. Taasna waa se reversigana run bay ku noqon kartaa, hadduu naaqus way naaquseysaa waa macna. Hormoneska ayaa kamid ah. Certain hormoneska ee jirka, adrenaline ama thyroxine, waxay kordhiyeen rate for respiratory ay kordhiy. Surface area marka loo fiiriyo volume ratio body size lagu qabto wax loo yaqaan. Surface area volume ratio wuxuu saameyn karaa respirationka, wax kalena maaha. Surface area waxay volumekeedu hadduu sareeyo, volume ratio hadduu sareeyo, organismka wuxuu dhumi doonaa more energy macnaha. As a more energy uu dhusho is lost to the surrounding, markuu ku dhushana waxaa loo baahan yahay in energy la dhumiyo la bedelo booskiisa. Sidaa daraadeed respiration ayaa la kordhiyaa. Halkaas waxaa ku dhamaada chapterka afaraad. Kusoo celiyo exerciseka.
Chapterka afraad ayaa ku dhamaaday. Ardada qaar exercisada kasoo tegin ugu dhahday exerciseka marka waa kana ka shaqeey insha Allah. Waxa waaye chapterkii halkaas ayuu ku dhamaaday. Ka shaqeey insha Allah, nidaamkaas iyo qaabkaas uga shaqeey. Qaarna problem waa, qaarna mas-alooyin waa, sawirada qaarkoodana sharaxday kaaga baahan yihiin. Waxaan u malaynaa inaad si fiican u aqriso doonto, deganaan, xasilooni. Su-aasha iskaal kaa galo ama shak kaa galan waana wici kartaa, macnaha wax loo yaqaan. Haddaba si automatica videoga xiga ha moogaani chapterka shanaad, kana raadso channelka Bare Emiriso ama Hiil Academy Online Educational Center. Waa Ustaad Mahad Salaad ina leh Soomaaliya meel kasta joogin barwaaqo iyo nabsooran insha Allah. Waan hambalyaa leeyahay ardayda igu xirnaa jirta. Waa dhameeyey biologigii, chemistrygiina sidoo kale wax yaraa ka dhiman. Waxaan bilownay waxaa loo yaqaano gooni inaad u barato biologigii ama chemistrygii ama physicskii ama maadooyinka aad jaamacadda ka dhigato, art ama science waxay rabaan ha noqdaan, inaan macnaha website sameynay, hiilacademy.lms.com aan sameynay, oo online educational center ah waxa loo yaqaano, ardadu ama bulshadu ay dalbatay oo caadi loogu baro doono. Marka ha ilmaamin casharka inaad like iyo subscribe iyo commentigana su-aalaha wixii ku dhibay, wixii talay tusaale aa qabtaa kusoo gudbiso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.